Waan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aada usoo ajiibteen madashan qiimaha iyo quruxda leh ee bilan ee aanu ugu talagalnay inaanu ku daahfurno adeeg ka mida adeegyada shirkadda Sahal ay bixiso. Shirkadda Sahal waxa weeye shirkadda bixisa adeegyo kala duwan, dhinaca bulshada dhexdeedana looga yaqaano shirkadda ugu tayada wanaagsan. Adeegyada shirkadda oo ay bixiso way fara badan yihiin. Mid ka mid a halkan caawa markhaati waxaad ka noqon doontaan inaad nala daahfuri doontaan oo madasha intaa leeg aanu ugu talagalnay. Shirkaddu si guud waxa weeye Sahal Transport and Logistics. Shirkaddu waxay ka shaqeysaa gobollada Somaliland intooda badan, sida gobolka Togdheer, Maroodi Jeex, Saaxil iyo Awdal. Intaa inta u dhaxaysa ayay ka shaqeysaa. Shirkaddu waxay bixisaa afar adeeg oo kala duwan. Afartaa adeeg waxay kala yihiin adeegga isku socodka dadka, adeegga alaabaha culus ee cargo serviceka loo yaqaano, sidoo kale adeegga alaabaha fudud ama courier service iyo adeegga taxiga. Caawa waxaanu halkan u joognaa oo aada markhaati noogu tihiin inaanu adeeg taxi oo casriya oo la jaan qaadaya tiknolojiyadda casriga aanu daahfuri doono. Adeegan maaha markii u horreysay ee la daahfurayo. Shirkaddu 2018-kii ayaa waxay daahfurtay adeegga qeybta tagaasida, kaasoo ay ku daahfurtay magaalada Boorama, oo ahaa markaa tagaasi baraana oo ay shirkaddu leedahay. Tagaasidaasi waxay ku koobnaayeen inay u shaqeeyaan hay-adaha, carruurta iskuullada, dadka jecel tayada iyo adeeg wanaagga ee inta badan tagaasida isticmaala. Intaa kadib waxaa soo baxayay baahiyo kala duwan oo ay bulshadu qabto, iyadoo nagu qasabtay inaanu fikirkaygii wax ka beddelno. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee la xusi karo waxaa ka mid ah in bulshadu ay adag tahay inay helaan adeeg tagsi oo dhammaystiran oo nadaafadiisa, amnigiisa, waqtigiisa iyo weliba sida ugu degdega badan leh loo ilaaliyo loo helo. Sidaa daraaddeed shirkaddu iyadoo ka duulasa ajandaheega iyo qorshayaasheeda 2022-ka, waxay shirkaddu macaamiisheeda ugu tala gashay inay soo kordhiso adeeg la jaan qaadaya tiknolojiyadda casriga ah. Bishii sanadkii aynu soo dhaafnay ee Abril 2021-ka, shirkaddu waxay sii daysay application kaasi oo ay ugu tala gashay tagaasida magaalada Hargeysa inay isticmaalaan oo ay macaash fara badan ka helaan oo ay qeyb ka noqdaan shirkadda Sahal, kaasoo u sahlaya inay ku helaan qiimo raalli gelinaya tagaasida. Sidaasoo kale caawa macaamiisha halkan soo fadhida, madaxda, dhallinyarada quruxda badan leh, shirkadda Sahal waxay doonaysaa inay daah furto adeegga qeybta macaamiisha, kaas oo qof walba oo halkan jooga uu caawa wixii ka dambeeya uu ka dalban karo Play Store-ka ama App Store-kiisa, isagoo kala soo degaya moobilkiisa, isla markaana uu heli doono adeeg tagsi oo dhammaystiran, adeeg tagsi oo deg deg badan, adeeg tagsi oo hufnaan leh.
Adeeg ka mida adeegyadii shirkadda Sahal lagu yaqaanay oo ahaa adeegga taxiga, in aynu markhaati u nahay inuu la jaan qaadayo sida ama habka tiknolojiyadda iyo ganacsiga adduunku iminka uu u socdo oo uu guurayo. Sidaa uu sheegay Khaalid, adeegan caawa aynu halkan u fadhino daahfurkiisu kuma cusba shirkadda, laakiin waxaa ku cusub habka uu shaqaynayo adeegan oo uu xogay aan jecelahay in Faahfaahintiisa ku yar dheeraado inta aanan u gelin, waxaan doonaya in laba saddex erey ka idhaahdo teknolojiyadda iyo halka ganacsiga adduunku iminka uu guurayo. Sida aynu la soconno, 10-ka nin ee adduunka ugu taajirsan, haddii aanan qaldanayn, sideed ka midi waxay ka shaqeeyaan adeegyada serviceka oo qayb technologyga ah. Waa wax inoo muujinaya in ganacsigii iyo noloshii caadiga ahayd ee maalinla ahaydba ay u guriso teknolojiyadda, oo laba arrimood looga faa'iidaysto in lagu yareeyo waqtiga iyo kharashka, oo ah labada shay ee mar walba u baahan in la maamulo. Taas inagoo ku dabaqayna, waxaynu u baahannahay mar walba inaynu ka fikirno halkii adduunyadu u socotaa. Haddii isbedelada socda aad ka hor timaado, waxaa laga yaabaa inay dee sida muxuaha waveska ay ku qaadaan, laakiin haddii aad uga fikirto inaad la jaan qaadi karto, waa sida keliya sustainability-ga ganacsigu kusii jiri karayo. Runtii adeegan markii aan daha furnay 2018-kii, maalintaa wuxuu ahaa adeeg ku cusub waqtigii uu taagnaa, oo aanu arkaynay in taya ahaan iyo muxuu ahaa mustaqbal ahaanba adeeg shaqaynaya uu yahay. Laakiin waxaa caqabadda ugu weyne aan aragnay inaga aan la kulanay ahayd in aanu la jaan qaadayn halkii adduunyadu u socotay oo technologyga ahayd. Marka muddo dheer kadib waxay caawa markhaati u nahay in adeegii taxiga aynu doonayno inuu u shaqeeyo habka tagaasida adduunka u shaqeeyaan. Noocan aynu qaadanay tagaasida adduunka u shaqeeyaan, 2009-kii baa ugu horreeyey fikradda la dhaha uberizationka, oo inamo yar oo Maraykan jooga ay ka fikireen sidii ay u fudaydin lahaayeen adduunka. Haddaad xasuusataan, inkastoo aanan dee dibadaha tegin sida, laakiin xogaha adduunka lagu heli karo, waxa ugu taajirsanaan jiray ninka plate number taxi haysta berigii hore. Iminkana arrinta intay fududatayba qof iyo aqoon-yahanku marka uu shaqada sii tegayana uu furtaa applicationka, markuu soo rawaxayana uu furtaa, si uu qof usii weheliyeelo, lacagna uga helo, kharashka yaree shidaalka iyo inta kale loo ku maareeyo uu uga helo. Maalinba waxaan xasuustaa nin aan saaxiibo nahay oo degan Ingiriiska ayaan wada sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi Uberka, ninkaasi waa master degree, Uberka sida aan uga cabsado in ay customer aan garanayn aqoontayda, heerkayga aqooneed uu rate gareeyo ama uu qiimeeyo, ugama cabsado aqoontayda master degreega shaqadaan ku qabanayo in caqabad iga iman karto. Yacni qof macmiila oo aan customer carekiisa ku xadgudbay inuu rate gareeyo oo uu two star siiyo ama one star siiyo, si inuu Uberku iga saaro walwalka aan ka qabo awgeed, ugama walwalo aqoontayda. Marka waa wax aad arki karto in noloshii caadiga ahayd uu soo gelayo. Taas si la mid a wuxuu u saameynayaa in ganacsigu ayna tusaysaa in ganacsigu maanta uu socdo xagga technology-ga. Dhammaantiin intayna halkan fadhida iyo in badan oo dee online liveka naga daawanaysa, waxaynu markhaati ka nahay in xataa awowyaasheen iyo waalidkeennu inamadeenna iyo hablaheenna dibadda ku maqan aynu ku wada xidhiidhno hab ka duwan habkii aan 10 sano ka hor ku wada xidhiidhi jirnay, oo ah in ama WhatsApp ay isticmaalayaan ama Facebook ay isticmaalayaan ama Instagram ay isticmaalayaan ama any other application. Applicationskani waxay meesha ka saareen hababkii hore ee loo wada xidhiidhi jiray. Sidaasi la mid ah social media ama baraha bulshadu waxay noqdeen habka iminka xogta loo wadaago.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa Sahal Transportation. Runtii waa shirkad qiimo leh, dalkana wax badan ku soo kordhisay. Adeegyada bixisa runtii anugu markhaati badan baan u furayaayo. Markaan xaqiiqda sheegay, dee baska ayaa si saxa aan ogahay. Wax badan buu runtii baskaasi dalka kusoo kordhiyey, innagoo aynu xaaladeenna ogeyn. Marka istaamada la tago, sida dadka loo jijiidan jiray iyo sida dumarka ay shalmaduhu uga dhici jireen markay kaariyaashu kala boobayaan. Runtii waa shirkaddii naga saartay, tusaalaha fiicanna dalkan ugu noqotay. Waxay runtii inagu xidhay transportationka caalamku sidaa u socdo ayay Somaliland kusoo kordhisay. Aad iyo aad baan runtii xisbi ahaan ugu mahadnaqaynaa. Qiimo weyna way ka leedahay agteeda. Dalkana waxay kusoo kordhisay shaqo abuur, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa runtii aanan u aqaanaa shirkadda Sahal inay tahay hormuudka transportationka.
Walow shirkado badan oo ku dayday runtii oo ka daba yimid hadda ay jireen, haddana systemkeedu iyada waa unique, aad iyo aadna qualitygeedu runtii u sareeyaa. Waxay ku jirtaa halkay Telesomtu kaga jirta shirkadaha isgaarsiinta, ay Sahal Transportation kaga jirtaa shirkadaha transportationka ee socdaalka. Dadka raacan baana runtii garanayo. Waxay gaadhay heer in qofku intuu gaadhigiisa iska sii parking gareeyo iyada iska raaco, isagoo ku raaxaysanaya internetkeeda, socodkeeda wanaagsan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Adeegan afraad, saddexda adeegee hore aan maan isticmaalin, adeegan afraad ee caawa isagana la daafuray runtii waabaan arkayaayo. Dee Sahal baaba gacanta ku hayso, mufakiriin tiknolojiyadda la socda weeyaan inamadaasi oo faa'iido mooyaane wax khasaaro inoo soo wadaana ma jirto. Annagu dadka waxaanu ka mid ahaa aan noqon doonaa runtii isticmaali doona, maadaama noon cashuurta aanan faa'iido ka wadanin, iyadaan isticmaali doonaa haddii la idhaahdo. Sharaf weyn bayna runtii annaga qiimo weyn bay agteeda ka yeelanaysa. Waan soo dhaweynayaa adeegga caawa la daafuray isagana cusub. Runtii waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, in la garab istaago, in laga daayo cashuuraha qaar ayay mudan yihiin. Dhalinyar fara badan bay naga hayaan, shaqa abuur fara badan bay sameeyeen, qurux iyo adeeg wanaagsan oo dadka caalamka ka yimaadaan marka ay isticmaalaan ay noo arkayaan dal adduunka la tallaabsaday ayay runtii nagu soo kordhiyeen oo inay dowladda agteeda qiimo ka yeelato ayaa runtii aan soo jeedinayaa, waanay tahay xaqiiqatan taas.
Wakhtiga in aada loo ilaaliyo weeyi, sababtoo ah wakhtiga in la ilaaliyo shirkadda Sahal ayaa aada ugu dhaqanta. Markaad eegto dadku sida ay waxa weeye mujtamaca dibadaha inooga yimaadaa qiimaha wakhtigu leeyahay ayay aada u ilaaliyaan. Marka dalka la yimaado waxayna idhaahdaan war wakhtiga waxa keli hata ilaaliyaaba waa shirkadda Sahal. Taana waanu ugu mahadnaqaynaa. Anu dadka aada u isticmaalaan ka mid ahay runtii shirkadda Sahal adeegyadeeda kala duwan. Waxaa runtii halkan maanta ay ku soo gaadhay oo aan qirayaa, waxa ugu horreeyaa waxa weeye shirkaddu waxay raalli gelisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofku marka uu gaadiid raaco cibaadaa waajibta, cibaadada waajibtaana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo tukado. Waxaad la yaabaysaa inaanay dadka odhanin qasri xidhee, halkay salaadda ku qabatay ay dadka u istaagaan. Waana ta ugu weyn ee maanta ay guushaa ku gaadheen. Waxaa laba ah oo guushaa ay ku gaadheen aan u nisbeynaya iyadana ammaano. Ammaanadana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula." Waa wax weyn runtii inuu qofku Ilaahayna raalli geliyo, ammaanana yeesho. Intaa wixii ka soo hadhaayey waa tacaamulka kale ee shareecadu ay waajibisay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adeegganna waanu ku ducaynaynaa inuu Ilaahay isna barakeeyo, waana laga faa'iidaysan doonaa, maadaama doorashooyin iminka ay nagu soo dhow yihiinna dadkaan gaadiid wadanin waxay adeegan ayay raaci doonaan, hadday tahay madaxda ururada xafiisyada dalka ka furanaya, hadday tahay kuwa dadka isku soconaya, waxoo dhanba adeegan aad iyo aad baa runtii loogu baahan yahay. Saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa laga guneeyaa oo waxa weeye ay ku socdaan oo miidiyahan maalin walba aad daawatiin ee ragga qaarkood inii soo fadhiistaan, saddexda xisbi qaran ee dalka ka jiraayay cashuurtiina qayb ka mid ah la siiyaa. Runtaan inii sheegaya, fiyeeryada iyo waxanuun maaha, tan lagu soo caytamo laftirkeega waa cashuurtiina. Marka taana horta la socda. Marka taana intaasaan ka odhan doonaa. Anu maalmahan oo dhan baan aada u soo hadlayey caawa, laakiin shirkadda iyo hambalyadeedaan la dabaaldegayaa, waana sii raaci doonaa, waana soo raaci doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Halkan caawa kolley waxaa aniga sharaf weyn ii ah in aan ka soo qayb galo shirkaddan Sahal ee caawa daha furaysa adeegan cusub ee tagsiga ah. Sababtay anigu aan u leeyahay sharaf weyn bay ii tahay waxa weeye anigu ganacsadaan ahay oo xaggaasaanu ka walaalnahay kolley shirkadaha ganacsiga oo dhan. Sidaa awgeed weliba gaadiidka ayaan ka ganacsadaa. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkuna isagoo ka duulaya Dhiirigelinta shirkadaha dalka wax ku soo kordhiya ama ka shaqeeyaba, waxaanu miisaan u soo yeelnay in aanu ka soo qayb galno, oo sidaa la ajligeed xogliyihii guud ayaan u soo dirnay oo aniga ah. Kolley waxaa la yidhi khayru kalaami man qalla wadalla. Hadalka sida uu Booli u soo koobay baan kolley soo koobayaa oo ku tiigaali maayo. Marka siyaasadda iyo kolley haddana marka meesha lasoo istaago kelmad iyo laba waa laga yidhaahdaa. Wuxuun baan anigu leeyahay sidaa uu yidhi xogeyihii iga horreeyey, ha la ilaaliyo xeerarka u yaalla qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waana arrin saxa. Midna waan saxayaa. Dadkeenna sida badan waxaad arkaysaa qof walbaaba markuu hadlayo in uu yidhaahdo sharciga. Sharci horta waxa uun kaa Ilaahay uu soo dejiyey. Buugga yaree dastuurkeennaa baan maalin dhaweyd akhriyo, meel ay kaga qoran tahay sharci maan arag. Sharci dejin meel ay kaga qoran tahay maan arag. Xeer dejin baa ku qoran, isagana dastuur baa magac ahaan ku qoran. Markaa sidaa awgeed taana waan saxayaa. Dadka badankooda malaha afka ka xadee, maadaama oo Ilaahay dee ay qof walba xataa foodhida meel la dhigayo oo hadalkiisa la qorayo, qofku inuu iska ilaaliyo wanaagsan hadalka. Kolleyba marka dambe aakhiradiisa wax ka daba keenayo de qoraal waa inuu yidhaahdaa hadalka markuu hadlayo xeer, qaanuun baana la yidhaahdaa dastuurkoo kalena.
Horta shirkadda Sahal marka laga tago Maxamed inaanu saaxiiba nahay oo uu saa isoo marti qaaday, laakiin haddana waxaa jira xidhiidh kale oo naga dhexeeya, waa shirkaddan taxiga. Waxay ahayd 2018-kii, anigoo hawl u wada qolo international organizationa oo kala shaqaynaya shaqo ay hawshaa wadeen, ayaa waxay la soo hadlay Maxamed. Maxamed markaa xafiiskiisa markaan ugu yimi ayaa wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonayaa research inaad ii samayso." Dabeedna markaasaan ku idhi, "Maxaad ka samaynaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaan ka samaynayaa market research baan doonaya inaan sameeyo ama cilmi baadhis inaan kusoo sameeyo suuqyada taksiyada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Marka sideed hawshaa u fulina?" Diyaarna waan u ahay. Markaa way isku keer qaban weydo weli dhaqankeenna oo isbeddelku mudduu yar qaataa, dhaqankeenna oo aan weli la qabsan in waxa la samaynayo xagga ganacsiga in daraasaad lagu sameeyo, iyo Maxamed qaabka oo uu fikirayo. Afka projects waxaa la dhahdaa mental model. Qofku sida habka ay maskaxdiisu u taagan tahay ayaa ila yar kala duwanaaday. Weliba Maxamed 2000 aanu aada isku naqaanay, oo uu nin isagoo ardaya haddana sida uu ganacsiga u apply garay, waayo wuxuu haystay laboratory, isagu businessman unbaa waqtigaana. Marka horta halkaasaan researchkaasaan ku sameeyey 2018-kii, isagoo af Soomaali weliba aan ku qornayna Maxamed waan ku wareejiyey iyo wixii talooyine la socday. Dabeedna sidiibuu Maxamedna go'aankiisu meelun buu yaallay. Guusha waxaa Soomaalida lagu bartay in la kala sheeg sheegto anaa maxay asaasay. Meelo badan aynu soo noolnahay oo laisku haystaad aragteena, kuma haysto, laakiin Maxamed daraasadda ayuu isagu waktigaasi uu ii igmaday, dabadeedna waan u sameeyey. Marka ana qaybtaasaan ku lahaa. Marka horta aqoontaasaa naga wada dhaxaysa meeshaas. Walaal, waxaa loo baahan yahay maxaynu ka baran karnaa inaynu isweydiino halkan? Waa ta ugu muhiimsan, waa taa weeye. Laba erey ayaa marka horumarka laga sheekaynayo ugu soo badan maanta adduunka iyo innagaba. Innaga adduunkii baynu inaguna ka mid nahay. Labadaa erey waa maxay? Mid caawaanu joognaa, midna waxa weeyi arrimo inagu soo socda. Iskuulka markaan dhiganaynay waxaynu odhan jirnay kacaankii warshadahaynu baran jirnay. Kacaanka warshadu wuxuu ahaa hanaan isbeddel oo saameyn weyn ku yeeshay hanaankii bulsho dhaqaale ee adduunka ku lahaa. Siday u noolaayeen dadku, siday noolaayeen baa isbeddeshay. Beeralaydii beerihii baa ka go'ay, meelo kale magaalooyin baa samaysmay. Yacni in badan baan discussionkaa dooda horena waan kaga qayb galay. Isbedelada bulsho dhaqaale ee sameeyey samaysmay ayaa waxay ku Gebigeegiiba bedeleen nidaamkii tuulooyinka loo yeelaa. Iminka sidaynu miyiga u naqaanaa loo yeelay badanka marka laga tago magaalooyinka qadiimiga.
Markan gaadhi Sahal leedahay raaco, waxaan xusuustaa Botswana mar boqorku nagu casimay 2004-tii, dirayskooda, labiskooda, quruxdooda iyo gaadhiga ay wataan nadaafadiisa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, anigoo taa horena ogaa, caawa inaad kordhisaan oo aad furtaan oo dadweynihii wax ka siisaan. Marka basaskii iyo tagaasidii tirada yarayd ee xaragada badnayd laga yimaado, anigoo rajaynaya in ay ku dayan doonaan inamadiinnii hore iyo gawaadhidiinnii hore sida cleanka u ahaayeen inay kuwa dambena clean u ahaan doonaan. Waxaan ku kalsoonahay, anigoo madaxda shirkadda mar labaad iyo mar saddexaadba salaamaya, hawsha ay caawa soo kordhiyeen. Intaa markaan kaga baxo, waxaan u noqonayaa hadal nin iga horreeyey mar yidhi oo uu ka booday isagoo siyaasadda ku cararaya. Hadalkaan meesha imikaasu ah wasiirka caawa iga hor fadhiyaan la hadlaya. Wasiir, gaadhiga yar ee shaqaabuurka, adigoo wasiirkii gaadiidka ah, waxaan jecelahay gaadhigaasi waddooyinkeennu way gogo-an yihiin. Wixii dabadda magaalooyinka ka baxsan adaa khuseeya, wixii gudaha maanta magaalada wixii dabadda looga baxayay way intoodii badnayd waa la sameeyey, waana xilkaagii iyo waajibaadkaagii wasaaradda. Laakiin magaalooyinka gudaheeda, magaalo walba kantaroolkeeda waxa ka sokeeya raggii lahaa nin bay nagala fadhiya. Ninkaasi waan raggaan afkooda ku hadlayo, waan ku ammaanayaa magaalada ay degan yihiin siday waddooyinkii magaalada gudaha ay u hagaajiyeen. Waa Berbera oo Cabdirashiid nagala fadhiyo. Maanta waxaan arkayaa magaaladii Hargeysa in iyadana waddooyinkeedii localka ahaa, inkastoo inankii aan adeerka u ahaa ee Cabdikariin aan fadhiyin, waan ku ammaanayaa inkastay raagtay inuu maanta bilaabo. Gaadhigaa yari wuxuu u baahan yahay waddo roog, isagana waxaa ku waajiba si waddooyinkaa rooggaa loo sameeyo inuu cashuurta road taxkaa bixiyo. Waxaan arkaa maalmahan dambe iyadoo askar waddooyinka la dhigayo oo la xeraynayo oo la leeyahay road taxkii. I don't know, lacag aan kollay golayaasha marini inay maalin dhoweyd lalahaa. Waxa taxationna waxa qaabilsan wasaaradda maaliyadda iyo golaha wakiilada, laakiin anigu waxaan u qabaa uun inay ardiyadii ahayd waxay dowladda hoose ka qaadanaysay.
Caawa halkan ay iyaga keliya aan marti loo ahayn, annagana wasaarad ahaan marti dadka halkan fadhiya ay noo yihiin oo shaqadayadii ay ka mid tahay gaadiidku iyo shirkadda Sahal Online Minister aan u nahay. Waxaan runtii ka markhaati kacayaa oo aan dadkii halkan ka hadlay aan u qiraya inay tahay shirkadda Sahal shirkad halbeeg u ah oo u ah calaamad serviceka wanaagsan iyo tayada shaqada ay u hayso dadkan iyo mujtamaca reer Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Sahal runtii horumarka iyo adeegga wanaagsan ee ay ku beegeen sanadka cusub. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay qorshaynaysaa ama qorshaysay sanadkan 2022-ka gaadiidka dalkan iyo waddooyinka dalkanba inay wax badan ka beddesho. Tii bay qayb ka mid Sahal ay fududaysay already oo ay soo kordhisay nidaam taxi oo casri ah oo kuwii hore ee jiray ku soo kordhinaya tayo iyo competition cusub. Waxaynu nahay dal dimuqraadi ah, ganacsigu xor yahay. Waxaa aad iyo aad dalkeenna dani ugu jirtaa in la tartamo oo lagu tartamo, laakiin tayo iyo hufnaan. Mararka qaar dadka ganacsatada dalka waxaa iskaga khaldan tartanka iyo waxa la yidhaahdo competitionka ku salaysan price warka ama qiimaha. Adigoo aan qiimahaaga ama shirkadaada dhabarjab ku samaynin ayaad ku tartami kartaa service wanaagsan. Bulshada mujtamaca reer Somaliland waa dan danyara, in bulshadana la ilaaliyo oo qiimaha serviceka loogu samaynaya uu noqdo mid macquula, isla markaasna ay shirkaduhu kobcaan oo ay yeeshaan masal Si ay u noqdaan kuwo had iyo goor la jaan qaadaya casriga iyo tiknolojiyadda cusub ee adduunka ayaa loo baahan yahay in la iswaafajiyo. Haddii shirkaduhu hagaasaan, tayo kordhaysaa ma jirto, ganacsi xoogaysanayaana ma jiro. Marka runtii shirkadda Sahal oo aan xasuusto inay ahayd shirkaddii ugu horreysay ee brand taxi ah dalkan ku soo kordhisa, aad iyo aad iyo aad baan leeyahay inay mar labaad boodhka ka jafeen nidaamkii taxiga. Hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa inaan hal qodob ka idhaahdo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland. Xildhibaan Indho Indho baa taataabtay, si fiican buu u dhigay runtii. Waxaan rabaa inaynu hoosta ka xadhiiqno dhammaanteed oo aynu fahamno, dadkiina halkan fadhiye ee intellectualka aho, dowladnimadu waa ayo, waa ayo dowladnimadu, yay tahay, yaa u baahan, yaa lagu sheegaa dowlad? Dowladnimadu waa habdhaqanka bulsho leh sharci iyo nidaam iyo qaynuun kala dambayneed oo iyagu ay degsadeen. Waa bulsho dhigatay xeerar ay isku maamulaan. Innaguna waxaynu nahay bulshadaas aan soo sheegay oo waxa ayna dhaqa qawaaniin iyo xeerar innagu aynu samaysannay. Inama dhaqaan qawaaniin qof u fakeray iyo wax golo kafuuli, inamana maamulaan. Sidaa darteed dimuqraadiyadda lagu daray dowladnimadu sidoo kale waa calaamadda Somaliland ee lagu yaqaano dowladnimada Somaliland. Waxaa ka mid ah inay sor fadhiyaan xisbiyadii mucaaradka iyo xisbiyadii muxaafidka oo ay ka hadlayaan siyaasad, oo ay ka hadlayaan inay iskirtigareeyaan oo ay dhibaydgareeyaan. Waa inaan fahamno marka dimuqraadiyaddaas halka marka la leeyahay yaan lagu xadgudbin xeerarka dalka, waxaa ka mid ah yaa xadgudbaya. Example, xisbiga Kulmiye, in maanta aynu leenahay nidaam dhalinyaro isbeddelaysa oo asxaabta qaranka ee kala duwan gelaysa oo golayaasha iyo meelaha lagu hadlayo u hadlaya si xor ah oo ka hadlaya waxa ay doonayaan, waa horumarka dimuqraadiyadda iyo ay keentay iyo shuruucda lagu dhaqmayo. Xabsiyada Somaliland kama buuxaan dad siyaasad u xidhan. Waa inaan fahamno macnaheedu marka waxay tahay waxaynu ku dhaqannay shuruucdii iyo nidaamkii dalka u yaallay ee ayna farayeen dimuqraadiyaddu. Xisbigan Kulmiye oo hadda maanta saaxiibadeeda halkan fadhiya laftigoodu ee xisbiyada mucaarad ka soo jeedaa waa xisbiga platformka u dhigay inay madax noqdaan oo xisbiye qaran ka noqdaan. Haddii aanu Kulmiye furi lahayn xukuumaddii hore Kulmiye xisbiyada iyo ururada, maanta xisbiye may noqdeen. Xisbiyada maanta jira ee maanta ku dhaliilaya xisbiyadda Kulmiye waxqabadka iyo horukaca dalka. Sidaa darteed waa inaan dhallinyarada dalkan u soo kacaysa ee mutacalimiinta ah ee aynu muxaafid iyo mucaaradba leh, waa in aynu fahamno qarannimada iyo dowladnimadu, waa in aynu isa saxno oo wax iska sheegno, laakiin ma aha in aynu samayno kicin iyo abaabul kacdoon iyo wax mujtamacan wixii uu ka soo gudbay dib u xasuusinaya ama dib ugu celinaya. Waa inaynu ka joogsanno marka aynu ka hadlayno siyaasad, aynu fahamno inaynu leenahay dabar iyo xayndaab ay tahay inaynu ku ekaano. Dadka dhallinyarada ah dhammaan ee mujtamaca dalkani waxay leeyihiin xuquuq iyo xorriyad uu siiyey dastuurku oo ay tahay 10kii sanaba in la furo ururada siyaasiga ah si ay ugu helaan janis platform ay ka soo galaan siyaasadda. Haddii aan ururo la furin, dhallinyarada halkan fadhidaa siyaasad ma gelayso, mana tijaabinayaan hankooda iyo capacitigooda inay dal maamuli karaan.